De maamul walba waa leeyahay, anna kuwa ciidama waa leenahay, tababar baanu siinay, waa u xirnay, way joogaan. Inay muxuu ahaa maamul ahaan ciidankooda tababartaan oo tababar u xiraan oo nidaam u yeeraan dowladnimaday ka mid tahay, iyagana dowladnimaday u adkaynaysaa. Laakiin anu ma qabo ciidankaasi inay u tababaranayaan inay ku soo duulaan ama gacanka hadal.
Wasiir, soo dhawow. Bal caleemasaarkan iyo midnimadan ay reer Laascaanood soo hooyay ka waran.
Aad iyo aad baanu maanta idinkaga mahadinaynaa. Maanta magaalada Laascaanood xalay, shalay iyo habeen hore waxaa ka socday damaashaad, dabaaldeg, farxad. Hadda haddaad tagtaan meesha muxuu ahaa magaalada dhexdeeda ah, ummaddu xalay ma seexan. Waxaasina waxay farriin u yihiin sida ummadda Soomaaliyeed ee ka soo qayb gasha xafladda tan oo ka kala timid dhammaan gobollada dalka, federaal, maamul goboleedyada iyo muxuu ahaa Soomaaliya oo dhan. Runtii waxaa farriin cad u tahay in Soomaaliya midnimadeedu ay muqadas tahay. Waxaan wax weyna maamulka kan oo xafladda tan maanta loo calaba saaraya madaxweynahada oo ay ka soo qayb galeen maamul goboleedyada, madaxweynaha dalka, prime ministerkii, safaarado iyo waxgarad iyo isma aad u tiro badan oo ka kala yimid dhammaan gobollada Soomaaliyeed.
Adiga ku watee madax badan baa kasoo qayb gashay, laakiin waxaa maqan madaxda maamulada Jubbaland, Puntland, Koonfur Galbeed. Maxay idinkaga dhigan tahay bal in madax intaa la eeg oo Soomaaliyeed ay idinka maqan yihiin oo lagu qanci waayey inay shirka yimaadaan?
Wallaahi annaku muxuu ahaa horta maamul goboleedyada, saddexdaa maamul goboleedba anigu waxaan aaminsanahay inay ka mid yihiin dadkii aasaaska u ahaa halganka markuu socday ka qayb galay. Haddana annaku waanu casunnay. Duruufo ay ku maqan yihiin waa kala duwanaan karaan, laakiin waxaan isleeyahay waa mulkiilayaashaba maamulkan.
Waayo, Somaliland waxay xalay ka soo saartay war safarkii ay madaxda magaalada ku yimaadeen, iyadoo tilmaantay inay tahay faragelin lagu sameynayo xuduudaha Somaliland.
Somaliland haddaanu ognahay inay meeshay hadda galeen gelayaan, markii hore lamaba dirirneen, meel xun bay galeen. Laakiin waxaan leenahay dad wada dhashay oo dariisa oo muxuu aha wax wada ka dhexeeyaan oo iska badina Soomaalida weeye. Ilaahay baanu u baryaynaa Ilaahay inuu soo hanuuniyo. Midna waa kuu sheegayaa, maamulkaa wata waxaan wata mooye magaalooyinka waaweyn lagama soo dhoweyn.
Waayo, arrimaha ciidamada si fiican baad u taqaanaa. Somaliland ma laga cabsi qabaa inay faragelin ciidan waqooyi bari kusoo samayso?
Ma qabo, anigu ma qabo. Muxuu ahaa xuduudaheenna u malayn maayo dhaqdhaqaaq inuu ka jiro. Annakana wax nagama maqna, iyagana wax kama maqna, mana ka filaayo.
Saakay madaxweynaha Somaliland iyo saraakiil kale waxa ay tababar soo xireen dhowr kun oo askari oo la sheegay inay tababarkaasi ku qadanayeen meel aan waqooyi bari u dheereen xuduudaheeda. Ciidamadaasi maxaad ka dareemaysaan?
De maamul walba waa leeyahay, anna kuwa ciidama waa leenahay, tababar baanu siinay, waa u xirnay, way joogaan ku sameeyaan maamulkan cusub.
Ciidamada la tababaray waxaa markaas mandatekooda ama howlaha ay qaban doonaan ka mid ah inay ilaaliyaan xuduudaha Somaliland. Somaliland waxay aaminsantahay in xuduudaheeda ilaa Sacaanood iyo Sool iyo Sanaag iyo dhammaanba deegaanadan aad maamulka tihiin ay ka mid yihiin. Sideedan uga baqayna marka inay soo farageliyaan?
De xuduudaha ayaa tafsiir u baahan baan u malaynayaa. Annaka xuduuda inaanu leenahay annaka iyagu waa ognahay, laakiin xuduudaha waxaanu haysanaa maamul goboleed iyo maamul goboleed xuduud u dhexeeya, laakiin xuduud laba dowladood u dhexaysa meesha kuma jirto. Maamulka Puntland iyo maamulka Galmudugba xuduud baa u dhexaysa, laakiin waa laba maamul. Halkana waxaan ana ku haysanaa hadday sidaa haddayba noqotay sida ay yidhaahaan laba maamul inaanu nahay, maamulkooda marka xuduudiisa ay joogaan, annakuna keena joogno, ismali laba dowladood wey.